Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo degan dalka Canada. Halkan baan niga salaamayaa dhammaantiin. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan bilaabaynaa barnaamij la magac baxay Raadraaca Xarakada iyo Dacwadda Islaamka ee Geeska Afrika, gaar ahaan arlada ay degto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa oo marti sharafka koowaad noo noqonaya caawa, in shaa Allahu tacaala, dib u eeg, dib u fiirin taariikhda ummaddani ay leedahay. Raggii soo sameeyey nin culus oo ka mid ah waa Sheekh Maxamed Axmed Cumar oo ku magac dheer Garyare. Sheekhaas oo ah mu'asiskii asaasay ururka loo yaqaano ee Geeska Afrika oo dhan ka jira ilaa iyo maanta, Xarakatu Al Islaax, oo ah xarakad haysata khadka xarakada Ikhwaan Almuslimiin oo uu asaasay Alimaam Ashahiid Xasan Albanna raxmatullaahi caleyh 1928-dii magaalada Alqaahira ee caasimada Jamhuuriyadda Masar ee Carabta Carbeed. Sheekha waxa weeyaan waa sheekh aada looga yaqaano arliga Soomaaliyeed iyo dunida Islaamkaba. Waxa uu ku dhashay mandiqada amba deegaanka dowlad hoosaadka Soomaaliyeed ee Etoobiya iminka ay gacanta ku hayso. Wuxuu ku dhashay magaalada gobolka Dhagaxbuur buu ku dhashay. Isagaa inooga warami doona waxaas oo dhan. Waxa uu sheekhu ka soo baxay jaamicadda Sacuudiga ku taala, Aljaamica Alislaamiya, wuxuuna ahaa dadkii ugu horeeyey ee ka soo baxay jaamicadda 1964-tii. Sheekhu waa xaasley. Waxaa mar dhoweyta ka geeriyootay hooyo wanaagsan oo Soomaaliyeed, Khadiijo Cabdilaahi Abubakar Baa Naafic. Baa Naafic waxaad ka fahmi kartaan asalkeegu meesa uu ka soo jeedo oo dalka Yaman ah. Sheekhu waxaa kaleeto uu aabbo u yahay sagaal ubada oo intuba ay yihiin rag iyo haween Soomaaliyeed. Sheekhu intaas waxaa u dheer inuu anigana ii yahay sheekhayga. Marka waxaan ku bilaabayaa inaan horta ku idhaahdo, Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Garyare, soo dhowow.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Inta i fiirsanaysa aniga iyo walaalaha ila joogow ee ummadda muslimka ee Soomaaliya meelaad joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaag iyo mustaqbal ayaana idiin rajaynaynaa meelaad joogtaanba. Ummad muslima weeye ummadda Soomaalidu, waa ummad lagu faano weeye oo ninkii taariikhdeeda yaqaanay uu ku faano. Magaca Soomaalida ma aha, laakiin waa waxa ay ku fadhida iyo qiimaha iyo taariikhda ay leedahay lagu yaqaano oo islaamnimada ah. Marka Soomaaliya meelaad joogtaba qiimo taariikhiya ayaad leedahay, taariikhdaas yayna kaa dhumin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa walaalaha ila jooga oo fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu muxuu ahaa caalimkoodii uu yahay oo la yaqaano. Sheekh Cabdiraxmaan oo caalim kaatiba muwajiha ah oo la wada yaqaano dadka Soomaalida iyo caalamkuba uu wada yaqaano. Aada iyo aad bay sharaf iigu tahay inay ila joogaan oo barnaamijka iisoo bandhigaan. Asxaab kaleeto oo magacyadooda hadda inaan wada sheegayaan waxba ayna shardi ahayn oo aan aada iyo aada isugu xeel dheernahay baa meesha fadhiya oo masaa'il badan oo taariikhi ah oo intan dibidda hadda ku noolayn iyo meeshan aan joognaba aan wada shaqaynaynay ee xusuusiyey min jadiid. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan kadeeto ka qayb galo ama anugu aan maanta ahaado qofkii ugu horreeyay ee ka hadla. Wa ahlan wasahlan.
Aad baan ugu faraxsanahay sheekhayga Sheekh Maxamed Axmed Cumar oo ku magac dheer sida ay u yaqaaniin ummadda Soomaaliyeed Garyare. Sheekhan waxaan u doorannay inuu yahay aabbo, inuu yahay asaase, inuu yahay asaasihii kuwii ugu horreeyey ee nahdadii ka dhacday ee islaamiga ahayd geeska bariga dhulka Soomaalida. Sheekha mucaasirka diintan waxaan haysanay inta ay jirtaba 1400 oo sano, Soomaalidu way la curatay diinta Islaamka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin saxwadan cusub ee diiniga ah dadkii asaasay buu ahaa Kuwa ugu culus. Waxaan barnaamijkan u bixinay waa raadraac, isla markaasina waa dib u fiirin. Waxaan eegaynaa dariiqii aan soo marnay tan iyo intii ay bilaamatay baraaruga islaamka oo ay bilaabeen raguu ka mid ahaa sheekhu. Waxaan dib u eegaynaa socodkii quruxda badnaa, kufitaankii iyo maaragtay waxyaaladii dhacdhacay. Waxaan eegaynaa dowladdii Soomaaliyeed ee culusayd ee dhalatay 1960-kii, haddana kacaan ku dhashay 1960-kii, burburkii 90-kii inagu yimid iyo sidii ay saxwadu iyo xarakaadku uga qayb galeen. Waxaasoo dhan baan dib u fiirinaynaa. Waxaan uga jeednaa waxa weeye inay taariikhdu naga lumin. Sheekhan waa taariikhdeenu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay nolosheenna, isaga iyo culummo fara badan oo uu ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed maaragtay Macalin, ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Gacaney iyo kuwo kaleeto aad u fara badan oo xarakaadka iyo dacwadda islaamka wax u soo taray. Ilaahay ha u naxariista kuwii dhintay, kuwa noolna Ilaahay ha noo xafido. Sheekh Maxamed, waxaan bilaabaynaa maanta niqaashkaas, waxaan ka bilaabaynaa asaaskii. Waxaad og tahay sheekhow, qof wal wuxuu ka bilaabmaa meel. Maalintuu Ilaahay ku abuuray meel buu kugu abuuray. Waalid baa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, meel baad ka soo bilowday, macalimiin baa wax ku soo bartay. Waxaan rabnaa meeshii ugu horeysay ee noloshaadu ay aad ku indha furatay inaad wax naga siisid. Bii'adaasee u ekayd? Aabbaha ayuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray? Hooye maxay ahayd, maxay ka shaqayn jirtay? Dhulka aad ku dhalatay sidee u ekaayeen? Dadku see u ekaayeen? Iyadoo kooban sheekhow wax naga sii bal adoo raalli ah.
Bismi illaah. Waa su-aal aad iyo aad muhim ah weeye. Insaankuna noloshiisa meel walba ka bilaabaa, meella way ku dhammaataa. Sidaa sheekhu hadda ka hor uu sheegay, waxaan ku dhashay anigu mandiqada Dhagax Buur ee la yaqaano, qaryo yar, meel baadiye ah oo ceel xooluhu ay ka cabaan oo Eyde la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Dhalashadeedu halkaas ayay ahayd. Kolkii dambeetana, sida Soomaalidu ay u badan tahay, baadiyo ayaan ku soo koray caruurnimadaydii. Taa tallaabada xigtahay waxay ahayd.
Waqtigiina waad noo sheegi kartaa sheekho, waqtigii yacni taqriiban sanadkii?
Sanadka milaadiga?
Taaba dadku yaqaanaan.
Baadiyaan ku dhashay. Ree baadiyuhu dabcan saynu ognahay wax lama qoro, roobka iyo ayaa lagu xisaabtamaa. Sida hadda ii qoran waa taqriibi weeye. 1935-tii inaan dhashay ayaa ii qoran. Wax dheerna ama kama horeynin ama wax dheerna kama daweynina, meelahaas ayay ku hagaagsan tahay, laakiin wax la qoray markaa ma jirin.
Alxamdulilah.
Waktigaasay dhalashadeedu ayay ahayd. Markii aan indhaha kala qaaday oo aan ilaa 6 jir aan gaadhay ama 7 jir aan gaadhay, waxaan bilaabay qur-aanka inaan dhigto. Qur-aanka ayaan indhafurkayga u horeeya qur-aanka ayuu ahaa. Macalinkayga iigu muhiimsanaa ee bare Xaaji Yuusuf baa la odhan jiray. Xaaji Yuusuf oo Cabdi ow Cali Aadan ayaa la odhan jiray. Macallim aad aan u jeclahay oo aad qur-aanka Ilaahay ugu sahlay oo ardadiisu aad ay u kacday, adduunkan uu ku faaftay ayuu ahaa. Macallinkaasaa aniga qur-aanka sida asaaska ah ayaa ii dhigay. Markii dambeetana oo aan kobcayna, durba waxaan bilaabay inaan waxbarto, inaan aan ku hamiyo. Dabcan aniga aabbahay Sheekh Axmed Nuur Xaaji Cumar ayaa la odhan jiray, nin culimo ah, laakiin culimada kutubaha waaweyn aqriya aan ahayn ayuu ahaa, laakiin sheekha. Kolalka qaarkoodna culimanimada nafteedu wiraasi bay noqotaayo. Usar waxaa jirta kulligood iska wada mashaa'ikha, qaybahaasaan ka mid ahayn. Marka aabbahay sida ayuu ahaa. Aabbahay wuxuu caruur badan ayuu dhalay, madi buu ahaa, laakiin caruur badan buu kolkii dambe dhalay oo ilaa saddex bahood ayuu lahaa. Marka caruur fara badan buu ka tegey. Marka walaalo badan ayaan wada dhalanay. Markii aan qur-aanka dhigtay oo aan cagahayga isku taagay, Kolkiiba waxaan ku dhaqaaqay ama aan ku fikiray inaan wax barto oon cilmi aan barto. Anigoo yar ayaan waxaa ku hamiyi jiray, anigoo Xamar iyo Berbere iyo meelaha badaha aan maqli jiray ka soo degay oo cimaamad wato oo sheekh baa tahay la yidhaahdo, leannu qisaskiina naloo sheegi jiray ayaa nagu abuurantay.
Alxamdulilah.
Marka halkaasaan ka bilaabay. Kolkii dambeeto oo qur-aanka aan dhigtay, waxaan bilaabay inaan barto naxwaha carabiga, inaan barto halkaasaan ka bilaabay, iyo kutubaha yaryarka ahee fiqiga, safiinihii iyo qaasimigii iyo sida caadadu ay ahayd. Markii dambeetana naxwada ayaan u go'ay xaggeeda. Waxaan tegey mandiqada Jigjiga ayaan tegey. Mandiqada anigu aan si tacliintayda asaasiga ah meesha aan ku bartay waa Jigjiga, oon min ajruumiga ilaa alifyaha aan anigu ustaad ka noqdo aan ka bartay.
Sheekh, inta aanad ii gelin safarkii aad cilmiga u gashay, su-aal haddaan ku weydiiyo, xoolaha ma raacday? Xoolaha noocyadoodo dhan?
Wadiifadayda hore asaasiga ay taasay ahayd, waan ka booday. Geela aad baan u raacay oo geel baan lahayn, loodana waan raacay, adhigana waan raacay, laakiin dameero ma aanan raacin. Marka geel jir fiican baan ahaa oo geela maaragtay horweynkiisa iyo ka guriga joogay iyo geel jir baan ahaa. Dhallinyaranimadaydii oo qur-aanka markaan dhiganayna hadda iyo geeliya wax way isku wada dhex jiraan oo waa nolosha weeye. Lo'ona waan lahayn oo marna aan lo'da aan raaci jiray waa jiray, adhina waan raacay.
Alxamdulilah.
Marka xoolaha aad iyo aad baan ugu ilbaxsanaa, si waana ilaalin jiray. Nolosha baadiyuhu waa nolol aada u wanaagsan kolkii si loo fiiriyo. Insaanka maskaxdiisa ayay furtaa, fahmigiisa ayay furtaa, fasaaxadiisa iyo hadalkiisa iyo geesinimadiisa ayay furtaa. Caruurtan hadda wada jiljilicsan ee wada bucbuca ah, muxuu ahaa mamahayna, Soomaalidu waxay ahayd cunsur ad adag oo shakhsiyadooda dhisitaankeeda xooggali iyo tafkiirka iyo gabayga iyo shicri iyo heeska iyo cilmi waxaasoo dhan waxaa asaas ka ahaa baadiyaha iyo hawada wanaagsan ee ku noolayn iyo qalbi wanaagga markaa jiray. Muxuu ahaa kolkii aan
Okay, hore uga soco. Waxaad ka warantaa rixladii waxaad gashay aqoonta. Marka markii hore waxaad ku dhigatay meesha deegaankaaga ah iyaad ku baratay qur-aankii iyo bilowgii safiina salaadkii iyo wixii koobnaa iyo qaasimigii. Kadib Jijigaad u kacday. Marka halkaabaa taagnayd Jijiga, markaa macalinkaagii, sheekhyadaadii?
Markii aan Jigjiga tegey, Jigjiga araggeeda waxay igu horeysay anoo 16 jira. Dhagaxbuur baan ka tegey, baabuur baan ka raacay, Jigjigaan tegey.
Marka waqtigaa baabuurku waa jiray?
Baabuur galaabi, baabuur weyn oo rukaabta qaada oo Dhagaxbuur iyo Jigjiga dhexdeeda ka shaqeeya ayaan raacay, Jigjigaan tegey. Marka ninka Jigjiga tagaaya marka waa nin xadaaro weyn tegay ayuu ahaa. Kolkii la fiiriyo, Jigjiga waa caasimad weeye. Kitaab aan iibsado waxaa igu horeysay kitaabka la yidhaahdo Ajruumi oo sharaxiisa Daxlaani la yidhaahdo. Waxaan ka iibsaday Sheekh Cali Jawhar oo dukaan. Sheekh Cali Jawhar waa la yaqaanaa, waa caalim Soomaaliyeed oo taariikh iyo cilmi iyo taqwaba lagu yaqaano. Booramuuna ku aasan yahay, waa reer Boorama weeye, waa la qayaan Sheekh Cali Jawhar, waa caalim Soomaaliya.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar aabihii wey.
Marka Sheekh Cali Jawhar oo nin xoog badan buu kolka ahaayo, maasha Allah, magaaladana si fiican u degan, kutubahana aqriya, ayaan dukaankiisii galay. Kitaabkan ka iibsan baan idhi, wuu iga iibiyey. Kolkaasuu itoyday, wuxuu ahaa xakiim buu ahaa. Yaa tahay? Oo kolkaasaan isu sheegay qoyskaan ahay iyo meeshaan ka dhashay. Wuu itoyday ilaa markii dambeeto usradanada nafteeda uu gartay nin caalimo ahaa oo waddankiisa yaqaana. Marka kitaabkii buu iga iibiyey, koob gahwo anagu iisiiyey oonan weligay isagoo kala cabin intii kitaab ka horreeyey. Waan ku mirqaaway si fiican. Halkaasaan kolka ayaan ka waday.
Calaa kulli xaal, muddo 3 sano iyo jarjar ah ayaan Jigjiga iyo mandiqadeeda waqtiga jilaalka aana tegi jiray oon kutubaha ku akhrisan jiray. Marka roobku u da'ana baadiyaha ayaanu u soo bixi jiray haddaan xerta lahay oo soo caana dhabi jiray. Oo dhibaatada dhulka beeralayda dabcan iyo dhulka baadiyuhu way kala duwan yihiin dhaqankooda iyo noloshoodu. Marka cudurro badan oo laga qaado meelaha xadaarada ah laga qaado ayaa naga soo bixi jiray markii baadiyaha aan u baahno. Muxuu ahaa, waxaa mulaaxado leh dadka Soomaalidii taariikhda wanaagsan ay leeyihiin oo in la xifdiyo ama la xusuusto mudata. Dadka Soomaalida habka hadda maanta ay u muuqdaan ma ahayn xagga cilmiga iyo ilbaxnimada iyo horumarka iyo taas waa masalo kale, laakiin kolkii dhaqanka, akhlaaqda, isku kalsoonaadida, kalgacaylka, deeqda marka la fiiriyo, Soomaalidii hore iyo tamaanta joogta waxbaa u dhexeeya. Xertaasi wax zaadahay wadan jirtay ma jiro. Nin waliba isagoo jeebkiisu maran yahay yuu iska dhaqaaqi. Wuxuu ku tashanayaa dadka Soomaalida ah, ama ha joogeen meel beera ama baadiye ha joogeen ama beled ha joogeene, meeshuu tago marna inuunu ku gaajoonaynin, taasuu ku tashanayaa. Saasayna ahayd. Waxaa kaleeto oo yaab lahaa oo iyaduna taariikhda in lagu xusaa, Soomaalida caadadeedii horeed iyo dhaqankeedii sharafta lahaa in la dhexalgeliyo u bannaan. Reerba reerkuu kaaga durugsan yahay ayuu kaaga xurmaroonaan jiray. Sida hadda ay tahay maaha. Kolkii lagu garto nin mandiqo ka tegay dheer oo mandiqo kaleeta tegey, xilqaad aadan dadkaaga ka hesheen baa lagu isu xilqaamahayaa. Marka saasay kutubaha lagu baran jiray. Su-aashii yaanan maaragtay.
Waa sax, waxaan ku jirnaa rixladaada cilmiga bilowga ahayd. Marka magaalada Jigjiga markaa tagtay, waxaad noo sheegtay Sheekh Cali Jowhar, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, inuu ahaa qofkii kitaabkii ugu horreeyey aad ka iibsatay, isla markaasina ku soo dhoweeyey, oo caalim ka mid ahaa culummada Islaamka ugu waaweyn ee geeskeena Afrika amba dhul arlada Soomaalida. Culimmadii maxaad ka xasuusan tahay waktigaa wax ku bartay?
Culammadii naxwada aan ka bartay way badnaayeen, laakiin qaar baa tilmaan gaara leh oo asaas ahaa. Sheekh Xasan Mareexaan iyo Sheekh Axmed Sibaweyhi iyo Sheekh Muuse, sheekh la yidhaahdo oonan hadda aanan xusuusnayn inaayihiisii ma xusuusi, Sheekh Muuse la odhan jiray, qadriga ayuu noo aqriyey. Banka Jigjigaad buu noogu aqriyey. Waa ninka aad noogu aqriyey qadriga. Meel la yidhaahdo Goljini, meel oo dhoo bankaas dadkaa dega ee Soomaalida halkaas manaadiqda ay de familia Gadabuursi ay degaan ayuu noogu aqriyey qadriga. Laba nin baan ka akhristay, Sheekh Muuse oo asaaska ah iyo Sheekh Cali Raxanweyn. Sheekh Cali Raxanweyn oo markii dambe Diridhaba madreso ka asaasay. Labadaasaa qadriga ayaa asaas noogu ahaa. Alifyaha ragga u bambaxay ee culammada ah ee haddii ay af Carabi ku hadlahayeen mindhaa Sibawehi iyo Akhfashi u dhowaan lahaa waxay ahaayeen Sheekh Axmed Sibawehi iyo Sheekh Xasan Macalin oo Mareexaani baa la odhan jiray, Sheekh Xasan Mareexaan baa la odhan jiray. Labada sheekh baa ahayeen labada asaaska alifyaha. In alla inta hadda la yaqaana ee culammadii raggii markaas soo kacday oo nin hadda Maxamuud la yidhaahdo, Maxamuud oo Suufi la yidhaahdo, Hargeysuu jooga, wasiirna noqday, Axmed Sheekh nin la odhan jiray, Sheekh Maxamed Macalim, dabaqadaas oo dhan raggaas ayay halkaasaan wada joogna wax ku wada baranay naxwada. Oo markii horeeta intaanaan majaalaadka kale isku baranin, cilmiga ayaan isku baranay. Soomaalidu waxay ahayd kutlo isku wada xidhan. Ninka Koonfur iyo Xamar iyo inta shisheeye ka yimaada iyo ninka Herar ka yimaadaaye isku mid bay ahaan jireen, isku sibay wax u baran jireen. Wax fawaariqaho u dhexaysa ma jiro. Amraadan iyo cudurkan kadeeta iyo hadda la bixin waayey ee meeluu ka yimid aan la aqoonine qabiil uu dhimashadiihi ma jirin. Soomaalida qabiilku wuxuu ahaa Reebaadiyaha islayn jiray, haddana wuu iska heshiin jiray, laakiin waxaan caqiidada noqday hadda ma jirin. Soomaali asaas uma ahayn.
Jazaaka Allah khayr, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warantay marxaladda inaad aad naxwaha isku duldhigtay oo ay culimmadaas magacdooda soo sheegtay. Weli waxa aada u yaab badan waxa weeye Sheekh Cali aad tiri, Sheekh Cali Raxan Weyn aad tiri, sheekhaasi anna waa sheekhaygii. Markaa inaan adoo sheekhaygiya inaan madrasadaa Sheekh Cali baan dhigan jiray markii dir dhamaan yara, anigu waan soo gaadhay sheekha.
Sheekh Cali Raxaweyn.
Waan soo gaadhay Sheekh Cali Raxweyn.
Waa gartay.
Wuxuu ii dhigay naxwe iyo qur'aankaba, labadaba uu ii dhigay, tajwiidka iyo qur'aankaba waa i baray. Ilaahay u naxariisto, sheekha aan jeclahay buu ahaa. 74-kii buu dhintay, 74-tii. Marka ayaantuu dhintayna qur-aanka ardayda yarada ku akhriyay baan ku jiray. Marka sheekh, waxa weeyaan, ma jireen macluumaad kale oo ah oo kutub kale oo isla marxaladda aad dhigatay oo aan ahayn naxwaha?
Marxalada galbeed aan joognay, guri waliba tilmaam buu leeyahay. Haddaad Herar iyo Jigjiga iyo mandiqada aad joogto, Soomaaliduna way istiqiileen, nin waliba waxa uu mutakhasiska ku yahay ama gaarka u ah. Mandiqadaasi luqada Carabiga oo naxwaha ah ayaa lagu yaqaanaa.
Okay, sax.
Waa jira kutubaha kale, waa la aqriyaa, laakiin asaaska iyo saldhigu waa naxwaha weeye. Kolkii Xamar la sheego ama Baar Dheere la sheego ama meelaha la sheegana, fiqi unbaa kaa soo horbaxee, naxwa ma jirto. Marka waanu kaftami jirnay qolada naxwada taqaana iyo kuwa fiqhiga yaqaanaay. Hoosuur baan lahaynoo waxoogaa laba xisbi baan kala ahayn. Waxay odhan jireen fuqahadu, waxay odhan jireen naxwiyiinta, waxay odhan jireen, war waa kuwii janaasada kuwii ku sujuudi jiray weeye, ma kala yaqaan fiqi meesha kuma hayaan. Annaguna kaftankii u ahaa mid kaftan saas oo kaleeta ah. Waa kuwii laxniga badnaa ee aan afka u qoonay, wax saasaan odhan jirnay. Marka mandiqadaas asaaskeedu wuxuu ahaa naxwada in lagu barto. Laakiin kolka aan fiqigii halkaa geli waa marxalo kaleeto oon ka sheekayn doono.
Aad baad u mahadsan tahay sheekhaygii, jazaaka Allahu khayran. Horaan ugu soconaa, waa marxaladdii ta'siiskaagii, waa marxaladdii Sheekh Maxamed Axmed Cumar oo loo yaqaano Sheekh Garyare, oo wada taqaanaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wadnaa waa marxaladdii uu sheekhan aan maanta naqaano uu abuurmayey wey, bacd Allaahi oo waalidkiisii iyo waalidadiisii, macalimiintiisii. Marka waxaan joognaa waa Jigjiga iyo markuu 16 sheekhu cumrigiisu dhaafay, siduu wax u baranayey. Waxaan markaa rabaa, sheekh, inaad iiga warantid maxaa kuugu xigay magaalada Jigjiga.
Waxaa dhacday markii aan naxwadii barannay oon ka qalan jabinay oon anigii Ajrubiga Sheekh Cali Jawhar ka iibsaday aan sheekh ku noqday, alifyaha aan sheekh ku noqday, waa muddata 3 sanawaad meelaha weeye.
Baad ujruumigii ilaa alfiyadii.
Ya.
Ujruumiyadii ilaa alfiyadii.
Ilaa alifyada.
Iyaad macallin ku noqotay.
Yaan macallin ku noqday. Wuxuu ahaa cilmi barakaysan ayuu ahaa.
Alxamdu lilah.
Markaa kadib tallaabada jirtaa waxay naxwadu waa aalo, waa mindi aad wax ku goosato.
Waa gartay.
Laakiin asaaska iyo saldhiggii maaha. Saldhiggii waa inaad fiqiga barataa, tafsiirka waa inaad barataa, taariikh islaami waa inaad barataa, usuul waa inaad manbaculcilmi aad gashaa. Marka waxaa igu dhalatay markaa inaan fiqi doonto, oon fiqi barto. Fiq haddii la yihahdo, kolkaa koonfur baad u jeegsan. Hadda waxaan joognaa galbeed, meeshii u sarraysay baan joognaa. Meesha ugu dambaysayna waa inaan Xamar iyo weliba Baar Dheeraan rabay inaan tago. Baar Dheere ayaa la odhan jiray, waxaa lagu yaqaanaa irshaadka ayaa lagu aqriyaa. Bilmunaasaba, maadaama taariikh ay tahay, intii aan joogay Jigjiga oon alifyaha iyo naxwada akhrisan jiray, nidaamka xertu wax ku barataay si aada u wanaagsan buu ahaa. Markuu xerta meel ay timaado, xerta waa la qaybin, wadaadba qoys baa loo dhiiba, loo odhan waa inaad masruuftaa, haddii kaleeto masruuf meel laga keena ma leh. Dadkuna taa way ducay u qaataanoo si sahlan baa wax loo siiyaa. Marka wadaadba qoys baa la odhan doonaa, umu tacaam iyo abu tacaam baan odhan jiray. Qoyska aan la joogno, hooyadana umu tacaam bay ku waa tii wax ku cunsiinaysa, Aabbuhuna Umu Tacaam ayaa la odhan jiray.
Abu Tacaam Aabihii Cuntada, alxamdulilah.
Marka waa marxala taariikhiya oo in iyadana la xuso isaga baahan. Annaga oo Jigjiga korkeeda joogno oo kolkaa Sheekh Xasan Mareexaan oo juska labaad oo noo aqriyahayo ayaa waxaa la igu jilay. Jilitaan baa la odhan jiray qoyska kolkaa u tagay, hebel waxaa lagu jilay qoyskaasa lagu tacallujiyey. Qoys baa la igu jilay. Qoyskii la igu jilay oo cunada isii jiray ayaa gabadh ayaa maamulaysay. Gabadh walaalkeed xaaskiisu uuna markaa joogin ayaana maamulaysay. Marka gabadhii baa iska hawootay, aniga iska kay jeclaatay. Aniguna nin baabka u jeedaba Ma ihi.
Ma ahayn.
Oo da'deedna ma ihi. Tabarteedna maliho, iyadaaba cunada isiisa. Gabadha waa loo soo fadhiistay, waa loo soo rag oo dhan bay diiday. Kolkii dambeeta waxaa soo baxday gabadho inay aniga Rabto.
ku rabto. Alxamdulilah.
Kafta baa laygu dhumay warracaas waxaas adugu calaa kulli xaal wuxuu ku dhammaaday gabadhii inaan guursado. Xaalkii saasuu ku dhammaaday. Waan soo qaaday ilaa mandiqati Dhagaxbuur baan keenay. Markii Dhagaxbuur aan keenay oo halka aan joogo, aniguna wax ii muuqda inaan wax barta mooye, waxa kaleeto oo dhan dhaxdin buu ii yahay.
Okay, su-aal dhextaalaan ku weydiinayaa sheekhaygii. Gabadhaas si aad u guursatid, dhaqanka Soomaaliga ah waa la dooni jiray gabdhaha. Marka sidaad yeeshay oo waa laga maaragtay geel bixinayay oo hawshaas aad uga baxday adoo arday yar ah oo xidhow ah? Waa su-aal adage.
Waxaan ka yaabaa inaad tadaawaadku burcad weeyaan iska
Waa laga fadhiisanaya. Waa taariikh maaragtay cajiiba.
Gabadha markii horeeyee la hadlay waxay tiri ii fadhiisadee oo reerkanaga i weydiiso. Kolkaana waxaa u soo fadhiistay aniga hortay laba nin baa u soo fadhiisatay. Nin wuxuu yidhi qori ustargaab ah, ustargaabka waa taqiineen, iyo 20 saxa layga qaado gacantaa la ii qabto. Way diiday. Mid kaleeto oo sheekha kitaabka noo aqriya ay qaraabo yihiin, Sheekh Xasan Madaxan ay qaraabo ay yihiin, oo reerka naftiisa ayaa u soo fadhiistay, isagana way diiday. Gabadhii kolka xansi baa waxaa la yidhi qoftani inayna haddee habadba ku jirin iyo inay nin jeceshahay, labadaa mid wey. Adugu xaqiiqadii tii dambe ayay noqotay. Anigu hadalka waan maqmaqlay calaa kulli xaal.
Okay, soco soco, kuma kula soconnaa.
Gabadha waan la hadlay. Ii fadhiisay tidhi. Waxaa idhi maxaan kugu fadhiistay? Cunadana adaa siiya. Kabaha waxaa ku yeeshana maayo, kabahayguna waa jeexjeexan yihiin. Maxaan bixinay haddaan kuu fadhiisto? Annihaaya qisada waxay ku dhammaatay adigu haddaad adigu diyaar tahay, anigu diyaar baan ahay. Meeshaas buura ninkaas nin gabadh u fadhiisan kara maxaad ka filaysaa kolka?
Jazaaka Allah khayr.
Adigu aniga gabadhi waa dhammaysanay. Waa isla dhoofnay. Masaafe iyo adduun dheer baa iyaan isla halkaasa ku guursaday.
Guursataa su'aal baan sheegay.
Waan ogahay inaan laysiinaynin. Kolkaana dee fiqigu aad ilmaayo maaragtay waan qiil dayday.
Waa qiil dayday.
Waan qiil dayday. Marka gabadhaa saasaan ku guursaday. Qof aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, iyada oo reerkanagii markii aan keday iyadoo uur 4 bilooda leh ayaa.
Okay, halkaas waxaan aad xaggan ka xusayaa oo xus iga mudan inaan sheego dhaqanka reer galbeedku ay noo sheegaan oo ah in gabdhaha Soomaalida la qasbi jiray oo nin ayna rabin lagu dari jiray, inayna ahayn qaacido caama oo gabdhuhu ay lahaayeen shakhsiyad, qofka ay rabaan ayay ku dooran jireen, waalidkooguna saa ugu ducan jiray. Marka alxamdulilah, waxaad arkaysay sheekheenna gabadh jeclaatay inuu guursaday isagoo xirow ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan ka soo baxaynaa su-aashaas. Iminka waxaad u baxday inaad cilmigii fiqiga oo kitaabkii Alirshaad lagugu sheegay in lagu dhigto koonfur. Marka halkaas baan ka wadaynaa, ustaad sheekhana Sheekh Maxamed Axmed Cumar.
Soo dhowow.
Marka aan baxayo waxaan haystaa qori baan haystaa oo sargaab la yidhaahdo. Oo abtigay uu lahaa, abtigay ayaa lahaa oo isaan ka qaatay qorigaasaa. Waxaa dabcay Soomaali iskhilkhilaafsan baa yidhi, na raac oo guri qoriga naga iibi. Waan israacnay, ciddii baan u tagnay, qorigii baan iibgeynay. 5 halaad oo geel ah ayaa layidhi yidhi oo idinka siinaynaa. Isagoo shantii halaadna lagu baayacayo oon geed quraca hoostii fadhiyo ayaa nin casoo gadh hareed lahoo Xaashi la yidhaahdo ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi, wadaad yare, qori fiican baad haysataa baa la yidhi, anugu lacag baan haystaa, maga iibinaysaa? Aniguna lacag weligay meeshaan ka doonayo weeye, lacag un baaban doonaya aan ku baxsado.
Oo garta.
Waxaa yidhi, waan kaa iibinayaa, meeqaad iga siinaysaa? 600 oo shilin baan kaa siinayaa.
600 oo shilin.
Kolkaana 5 halaad buu joogaa qiimihiisu, 600 oo shilin.
600 oo shilin, shilinkaas muxuu ahaa?
Shilinkii Ingiriiska ahaa yuu ahaa.
Ingiriiska
500 oo shilin baan kaa siinaya. Qiimihiisu markaa de wuxuu ku fadhiyey, laakiin wixii uun ugu fiicnaayo lagu isticmaalahayay buu ahaa. Nin baa ila socday oo qoriga ila waday. Ninkii reerka ku dhex jira ilama jooga. Ninkii baan la heshiiyey, waan ka faasaxay. Lacagtiina waan ka qaatay.
Waan gartay.
Qorigii buu jirrabay oo wuu riday. Reerkii oo dhan baa soo kacay. War maxaa dhaxayaa soo weeraray wadaadkii, waa sidee? Adugu waa la arkay inuu ninkani lacagtii ii siiyey, qorigiina aan ka iibiyey. Reerkuna reeraan qaraabo badan lahayn iyo waxba ah. Waxaa leeyahay wiilka yar waa la dhacay, qoriga ha laga qaada ninka. Laga qaadi maaya, qorigan meesha ka keena anaa aqaane. Ninkaa mudakarkee socdaan ahay, wax ka hadli karaa ma jiro. Almuhim, ninkii ila socdayna iska noqon idhi, waxoogaa lacag aan u dhiibo, gabadhii aan ka soo tegey ugee baan ku idhi, qaybna anaa tegey, halkaasaan Qalaafa ka tegey. Qalafaan tegey. Marka Qalaafa kolkaa waxaa lagu aqriyaa tafsiir baa lagu aqriyaa, fiqi baa lagu aqriyaa. Fiqigii baan ku tegey, sheekh la yidhaha Sheekh Jaamac Leelkase ayaa fiqiga aqriya. Sheekh Jaamac Leelkase aad fiqih u ahaa, wuu soo dhowaaday. Aniguna maadaama reer Koonfur aan naxwo lagu oqoonin, waxaa noqday nin cajiib oo caalimna oo waxaan la oqoonin la yimid, alfiyii iyo naxwadii aan meesha ku bilaabay. Sheekh baan noqdayba, dhinaca fiqigaan ka akhristaa, dhinacna
Dhinaca naxwaad ka barisaa.
Halkaa markii aan joogno waxaan marka ishellay, anigu kolkaa waxaan ahay nin mustaqira ma ihi. Qalaafa inaan joogo ma rabo, ama inaan Baar Dheero tago, ama Xamar inaan tago, ama aan dhul Carabeed aada ayaan ku taradudayaa. Niman dhallinyaro ah ayaanu ishellay oo Sheekh Ibraahim Suuley sheekha la yidhaahdo, waa maqasheen.
Waan maqlay.
Dabcan caalimka ahaa Sheekh Ibraahim Suule iyo afar nin oo kaleeto ayaanu ishellay. Waan sheekaysanay, waxaan ku goosanay beri Carbeed inaan aadno. Halkaasaan qaraar ku qaadnay inaanu dhoofno. Muxuu ahaa, lacag baan isku urursanay annagoo hal qof oo kaleetaasaan isu waafaqsannahay. Shantanadii kolkaasa ka amba baxnay. Waxaan tagnay Awaari iyo Hargeysa iyo Berberaa tagnay, halkaas yaan ka dhoofnay marka.
Barbara ayaad uga dhooftay, sheekh, markaas?
Berbera muxuu ahaa, sheekada waxaa lagu dhex daraa waa taariikha, ma ogtahay, wixii nukada waa la dhexgeliyaa.
Waa sax weeyaan.
Hargeysaanu baabuur ka raacnay, niman iska wada badawaana waa nahay. Oo bad aan arko waa maalintaas ay ugu horeysa bad aan arkay gebigaygaba.
Sax weeye.
Marka baabuur baan raacnay, baabuurku waa kuwa yaacda yidhaahdaana qaadka qaada.
Okay, waqtigaa da'daadu maxay noqonaysay?
Waqtigaa dadaydu 19 jir meelahaasana.
19 jir noqonaysay.
19 jir.
Waqtigaa Soomaalidu qaadka cunaysa?
Bismillaahi raxmaan, markuu waqtigu waalaa weeye. Reer magaaluhu waa la cuni jiray. Markaasaa baabuurkii kolkaa rag iyo dumar waa la kor saaray oo waa la isku dhex jiraa. Qof dumaraa sheekaynaysa. Kolkaasaa nin bay la kaftamtay gabadhii, gabadh maarin ahoo xoog le bay ahayd.
Kolkaasay te waar caarkaaga waxaa ku sameeya sidii foosha xumayd ba u sheegtay.
Iyo u sheegtay, subxaan Allah.
Waxaad moodaa dhulku ila go baabuurka waan ka dhici gaadhay. Kolkaas intay saa waar badowgan ogaadeen xaggee ka yimid? Badowgan ogaadeen xaggee buu ka yimid? Adigu Berbera waan tagnay. Berbero markaa nashaad aada u fiican oo wadani ayaa ka socday. Waa waktigii xorriyada udugeeda iyo sharafteedu ay soo ureysay, ummadda Soomaaliduna markaa ay wada jidbaysnayn, qalbiga keliya la wada lahaa ee waxaan maanta jiraya aanu jirin. Habeenkaas waan garanayaa ciyaar heesaa ka socday Berbera. Heesta habeenkaa ka socota ee dhegaysta waxaa ka mid ahay ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise Allow caawiyey. Waa Berbera. Ninkaa Cabdulaahi Ciise tacan waa la yaqaanaa, waa raggii horeete dowladda Soomaalida soo saaray weeye, awal ra-iisul wasaare daakhiligiina noqday, una dacwoon jiray dowladnimada Soomaalida, guddiyaalka o dhan isagaa madax ka ahaan jiray. Marka muxuu ahaa Berbera saasay ahayd. Kolka waxaan ku dhuumanay doon baan ku dhuumanay. 3 habeen baan joognay, waan fiirfiirinay, doon baan ku dhuumanay, 200 oo shilin baana laga qaaday. Halkaasaanu Berbera ka gallay, Cadan ka gallay.
Ma dhacday, su-aal baan kaga baxayaa, ma dhacday inaad inta aad Berbera tegin Addis Ababa aad aadeen? Addis Ababa ma tagnay?
Addis Ababa? Maya.
Addis Ababa ma tegin?
Ma tegin.
Dhakaa Babaraad u kacday?
Ya.
Xaggaa Babaraad u kacday ahayd?
Xagga iyo Berbera aaday.
Okay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxa aan soo gaadhnay xalaqadii koowaad gabagabadeedii. Waxa aan jeclahay inaan halkaa kasii wadno xalaqada labaad oo inoo bilaami doontaa ayaantaa soo socota, ood nala daawan doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala usbuuca inagu soo aadan. Maanta xalaqadu waxay joogtaa sheekheenii oo ka dhaadhacay magaalada Barbara, isagoo kasoo kicitimay Hargeysa, kadibna doon ku dhuuntay, ujeedadiisuna ay tahay inuu halkaa safar uga galo cilmi ah oo u kaco dhulka Carabta oo ah Yaman iyo dhulka barakaysan Maka iyo Madiina, si uu wax uga soo barto. Inta aan dib u kulmi doono, waa aniga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo uu marti u yahay sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Axmed. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan naga tagaynaa sidaa iyo nooli kulantay.